War qoraala uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu sheegay in kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si toosa uu furmayo 9-ka bisha 10aad sanada 2019-ka oo ku aadan maalinta Arbacada ee nagu soo foole. Qoraalkan kooban ayaa loo diray xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ku siixnaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa lagu baaqay inay ilaaliyaan wakhtiga iyo nidaamka, islamarkaana ay soo xaadiraan kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maalinta Arbacada si toos u furmi doona. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa dhammaystay fasax 2 bil ah, inkastoo maalmo ay raaceen, waxaana inta badan xildhibaanadu marka fasaxa ay ku maqan yihiin shaqeeya guddiyada joogtada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa codsaday kuna adkeeyay xildhibaanada inay ilaaliyaan wakhtiga si kulanka ugu horeeyo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kooram fiican loogu helo.